Qodobadaas oo faahfaahsan, dhegeystayaal, way noo soo socdaan sidaad nooga barateen, balse marka hore aynu ku horreyno wararkii caalamka oo Maxamed Baashe Khaliif uu saaka diyaar la yahay. Maxamed.
Mahadsan, Cabdiraxmaan. Israa'iil ayaa waxa u muuqda weerarkii ugu khasaaraha badnaa waxay ka geysatay bartamaha Bayruut tan iyo markii ay xoojisay ololaheeda ka dhanka ah kooxda ay Iiraan taageertay, Xisbullah. Wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ayaa sheegtay in ugu yaraan 22 qof ay ku dhinteen duqeymaha dhanka cirka ah oo lagu qaaday dhismayaal la degan yahay oo ku yaala laba xaafadood oo Shiicadu u badan tahay. Wararka ayaa sheegaya in bartilmaameedku ahaa Waafiq Zafa oo ah xubin sare oo ka tirsan ururka Xisbullah. Gobolka Florida ee dalka Maraykanka waxaa weli ka jira dareen walwal leh kadib markii duufaantu ay ku dhufatay la yidhaahdo Milton. Ugu yaraan 16 qof ayaa ku dhintay, waxaa jira burbur baahsan. Hase yeeshee maamulku waxay sheegeen in duufaantu aysan ahayn sidii laga baqayey. Guddoomiyaha gobolka Ron DeSantis waxa uu sheegay in gobolku wajahayo xaaladdii ugu xumayd. Ciidamada gurmadka degdega ee Florida ayaa la sheegay inay badbaadiyeen in ka badan 40,000 oo qof. Maamulku waxay ka digayaan in dadku aysan guryaha dib ugu laaban. Xog ay BBC-du heshay ayaa muujinaya in dowladda Britain ay baaritaan ku sameynayso 37 shirkadood oo xiriir lale UK sababo la xiriira suurtagalnimada jebinta cunaqabataynta shidaalka ee Ruushka. 15 baaritaan oo kale ma aysan soo bixin weli. Waxaa la fahansan yahay in shirkadaha qaarkood ay u badan yihiin kuwa caymiska badaha. Cunaqabataynta ayaa loogu talagalay in lagu wiiqo awoodda Ruushka ee sii wadista dagaalka ka dhanka Ukraine. Ugu dambeynna, madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa magaalada Roma waxa uu kula kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Giorgia Meloni, isagoo sii wada socdaalkiisa uu ku maraya caasimadaha Yurub si uu xulafadiisa uga cadaadiyo inay qaadaan xanibaadda isticmaalka hubka ridada dheer, taasoo qayb ka ah qorshaha uu doonayo inuu Ruushka uu uga adkaado dagaalka uu kula jiro. Wararkiina waa naga intaa, Cabdiraxmaan.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Baashe Khaliif wararkii caalamka inala socodsiinaya. Dhegeystayaal, diyaar garoob. Aynu ku bilownay mas-uuliyiinta reer Lubnaan waxay sheegayaan in dhimashadu sii kordhayso, sidoo kalena 22 qof iyo 117 kale ay ku dhaawacmeen duqeyn cusub oo Israa'iil ay geysatay. Haddaba xogta dagaalkaas, cidda ujeedku ahaa oo ay warar kala duwan ka soo baxayaan, Maxamed Baashe Khaliif ayaa warbixintaas la socday oo haatan stuudiyaha igula sugan. Maxamed, bal inoo waran xaalka Lebanon iyo Israa'iil.
Cabdiraxmaanow, ee duqeymaha Israa'iil ee dhinaca cirka ay ka geysanayso Lubnaan labadii beri ee ugu dambeysay waxay ahaayeen kuwa hakaday, laakiin kani waxa weeye, sida ay wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ay sheegtay, kii ugu khasaaraha badnaa ee dhimashada marka la eego. 22 qof ayaa dhintay, 100 qof wax ka badanna waa ay dhaawacmeen, kuwaasoo isbitaalada lagu dabiibayo duqeynta oo dhacday ee fiidnimadii Khamiista, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan. Wariyaasha BBC da ayaa maqlay qaraxyo waaweyn oo ka dhacay goobta weerarku uu bartilmaameedka uu ahaa, deegaanka layidhaha Bajora, oo ah deegaan ay degan yihiin dadka Shiicada oo ku yaala caasimadda Lubnaan. Kooxaha gurmadka ayaa la arkayay iyagoo qodaya godadka ama burburka dhibaatada u geystay qodaya si dadka ay uga badbaadiyaan. Warar aan la xaqiijin oo warbaahintu heshay ayaa sheegaya, Cabdiraxmaanow, in bartilmaameedku uu ahaa ninka la yidhahdo Waafiq Zava oo ah sarkaal sare oo dhanka ammaanka oo ka tirsan ururka Xisbullah, si dhowna sida la sheegayo xiriir guur la lahaa hogaamiyihii seedigiis waa sida ay sheegayaan, Xasan Nasrullah.
Geeriyooday,
Duqeynta Israa'iil ayaa ka dhacday, sida ay sheegayaan wararku, dhismayaal la degan yahay xaafado ku yaala Bayruut. Marka sida ay wasaaradda caafimaadku sheegtay, waa weerarkii ugu dhimashada badnaa. Ma jirin wax digniina oo horey loo sii sheegay. Ciidamada Israa'iil IDF weli kamaysa hadlin arrinta, laakiin waxay u muuqataa weerarku inuu ahaa mid khasaare xoog leh. Waxaanu imaanayaa saacado uun kadib markii laba askari oo ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay ee kasoo jeeda Indunuusiya lagu dhaawacay koonfurta Lubnaan, sida Qaramada Midoobay ay sheegtay, Cabdiraxmaan.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Baashe Khaliif oo inoo soo koobaya xogtii u dambeysay ee dagaalka Libnaan iyo Israa'iil oo ku dhowaad dad 2 milyan ku dhowey durba ay ku barakaceen xilli dhimashadu sii baahayso. Dhanka kalena, tan iyo 7-dii Oktoobar Israa'iil dilalka ay ka geysatay weerarkii Gaza ayaa iyaguna sii maraya tiro 42,000. Haddaba dhanka Soomaaliya aynu aadne ee amaan idhaahde geeska oo dhan Madaxweynayaasha Soomaaliya, Eritrea iyo Masar ayaa ku heshiiyey inay sare u qaadaan iskaashiga amniga gobolka xilli ay sii xoogeysanayso xiisadda gobolka ka taagan, si gaara Geeska Afrika. Shir madaxeedkan saddex geesoodka oo Khamiistii ka dhacay caasimadda Eritrea Asmara ayaa waxa ay ku baaqeen madaxweynaha Eritrea ee Isaias Afwerki in si gaara ay dhinacyadan wada shaqayn doonaan.
Bayaan ay soo saartay wasaaradda warfaafinta Eritrea, saddexda hogaamiye waxay ku heshiiyeen in la xoojiyo xiriirka iyo hagaajinta xasiloonnida gobolka iyo ixtiraamka madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee dalalka gobolka. Hogaamiyaasha ayaa sidoo kale iftiimiyey muhiimadda ay leedahay in laga hortago faragelinta arrimaha gudaha ee dalalka gobolka iyadoo marmarsiyo ama qiil loo samaynayo. Waxa ay sidoo kale carabka ku adkeeyeen isku xirka dadaalada wadajirka ee lagu gaarayo xasiloonnida gobolka iyo abuurista jawi ku habboon horumar wadajir ah oo waara. Dhinaca kale, war-saxaafadeed laga akhriyey telefishinka qaranka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in marka laga soo tago heshiiska saddex geesoodka ah, ay sidoo kale Masar iyo Soomaaliya ay si gaar ah qodobadan ugu heshiiyeen.
Soomaaliya iyo Masar ayaa waxa ay soo wada saareen bayaan ay ka mid yihiin qodobadan: xaqiijinta midnimada, madax bannaanida iyo qarnimada buuxda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xoojinta dadaalada qaran ee lagu soo celinayo nabadda, amniga, xasiloonnida dalka iyadoo la dhowrayo midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Horumarinta iyo xoojinta iskaashiga labada dal ee dhinacyada amniga si looga hortago khataraha amni ee caalamiga ah iyo kuwa goboleed, iyadoo la taageerayo dadaalada Soomaaliya ee dhisidda hay'adaha dowladeed. Waxaan hoosta ka xariiqaynaa muhiimadda ay leedahay iskaashiga heer gobol iyo heer caalami si loola dagaalamo argagixisada loona ilaaliyo xuduudaha dhuleed iyo badeed ee Soomaaliya. Taageerada go'aanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaas oo meesha ka saaraya cunaqabataynta hubka ee saarneyd Soomaaliya. Waxaana Masar ay garab taagan tahay dadaalada lagu taageerayo ciidamada Soomaaliya si ay awood ugu yeeshaan inay soo celiyaan amniga iyo xasiloonnida, gaar ahaan dagaalka ay kula jiraan argagixisada. Waxaana si gaar ah loo bogaadinayaa dadaalada howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS iyo howlgalka cusub ee lagu bedelayo. Xoojinta codsiga Soomaaliya ee ku aadan sidii Jamhuuriyadda Masar ay uga mid noqon lahayd howlgalka cusub ee bedelaya ATMIS iyo sii wadista taageerada caalamiga ah iyo midda goboleed ee lagu maalgelinayo dagaalka ka dhanka ah argagixisada Soomaaliya. Xoojinta taageerada caalamiga ah ee xasiloonida mustaqbalka fog ee Soomaaliya, gaar ahaan kaalmada militari iyo tan bini'aadanimo oo lagama maarmaan ah.
Heshiiskan dhanka amniga ah ayaa waxa uu khalkhal gelin karaa Itoobiya oo ay kumanaan askari ka joogaan dalka Soomaaliya, balse waxay Muqdisho isku khilaafeen qorshaha ay ku doonayso inay dekad uga dhisato Somaliland oo aan caalamku u aqoonsanayn inuu yahay dal madax bannaan. Iyadoo laga jawaabayo qorshahaasi Itoobiya ayaa waxay Soomaaliya heshiis milatari la saxiixatay Masar bishii Ogost, halka Qaahirana ay ballan qaaday ciidamo ka mid noqon doona howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee ka dhankaha Al-Shabaab. Muddo sannado ah Masar iyo Itoobiya ayaa ku muransanaa biyo-xireenka weyn ee Addis Ababa ka dhisayso webiga Niil. Eritrea ayaa sidoo kale arrimo kala dhexeeyaan Itoobiya, inkastoo ay ciidamadeeda taageereen ciidamada dowladda Itoobiya dagaalkii 2020-kii ilaa 2022-kii ee ka dhankaha ciidamada Tigreega. Hase yeeshee, falanqeeyayaasha ayaa sheegay in Eritrea ay ka xumaatay ka saaridda wadahadalka nabadeed ee Addis Ababa iyo Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigreega. Heshiiskan ayaa dadka siyaasadda u dhuundaloola waxay sheegayaan in saameyn khatarteeda xambaarsan uu ku yeelan karo gobolka.
Aada buu mahadsan yahay Cabdiqaadir Yuusuf Cali oo warbixintaasi inala socodsiinayay. Waa madaxweynayaasha Soomaaliya, Eritrea iyo Masar oo iskaashi u gaara ee ku saxeexay magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea. Weli dhegeystayaal nagala socotaan waa BBC. Haatanna Afrikada Bari haddaad ku sugan tahay waa 7-dii iyo 11. Duufaanta Milton ayaa miraysa guud ahaanba gobolka Florida ee dalka Maraykanka xilli khatartu aanay ahayn sidii la filayey, balse ay saamaysay islamar ahaantaana ay ka yar tahay, inkasta oo saameyntoodu weli daran tahay, dad badanna ay gobolkaas ka yaaceen, xilli ay guud ahaanba dhinacyada gargaarku isku dayayaan iyaguna inay gargaarka loo baahan yahay gaadhsiiyaan dadka duufaantaas saameysay ee gobolka ku nool. Haddaba warbixin gaara BBC du xaaladda duufaantaas ku eegeyso waa kan Cabdiraxmaan Bidhaan oo soo jeedinaya.
Halkan aanu joogno ee St Petersburg waxaanu ka arkaynaa awoodda ay leedahay dabayshu. Waxaa halkaasi yaallaa wiish weyn oo kuwa dhismaha oo soo dhacay. Duufaankii Milton ayaa waxa uu jiray Florida, waxaana uu burburiyey dhul badan oo uu saqafka sare ka qaaday guryaha. Halkan kale waxaa ku yaalla stadium weyn oo lagu ciyaaro baseballka oo ay ku jireen kooxaha gurmadka degdegii uu saqafka ka qaaday. Hurricane-kan ayaa iminka darajada saddexaad marayey markii uu dhulka soo gaadhay, iyadoo uu soo jiiday xeebta galbeed ee Florida, St Lucie oo iyadu bariga Florida xeebteeda. Waa kan Kit Peterson oo ka tirsan booliska degmadaasi.
Waxaan culayska saaraynaa inaan u gurmanno dadka noo baahan. Ogsoonow, bulshadan cimilada ayaa dhowr jeer aad u waxyeeshay.
Meesha kalena Fort Myers iyadana daqiiqado ayuu cagta ku mariyey. Conor Ferin Fort Myers ayuu degan yahay.
Daaqadahan oo dhan duufaanka ayaa jiiray. Halkan ayaan taagnaa markii duufaanka uu soo dhacay. Bisadaydana miiskaas ayay ku fadhiday. Labada ey ayaan soo qabtay oo aannu sariirta hoosteeda wada galnay.
Dabaylo xooggan iyo roob mahiigaan ah ayaa Florida oo dhan ka da'ay. Taasina waxay keentay in dad badan oo gaadhaya 3 milyan oo qof ay korontadu ka go'do.
Meelaha qaar koronto ayaa jirta, sida xaruntaa yar ee korontada qaybisa. Wax la yaab leh ayaa halkan ka dhacay.
Dadkii aan iyagu guryahooda ka bixin ayaa loo sheegay in ay beerka dhulka ku hayaan, waxaana ay sheegeen kooxaha gurmadka degdegii in ay halis tahayba in iyagu gurmadaan oo ay dadka badbaadiyaan, gaar ahaanna bay yidhahdeen meesha dalxiisayaasha ku badan yihiin ee la yidhahdo Orlando.
Marka aad timaaddo Florida xilliga duufaanta, waa wax dhaco sida aan qiyaasayo. Hadda dabaqa 10aad ayaynu saarannahay. Wax dabaylo ah ma dareemayo, laakiin waad arkaysaa in dabaylo jiraan.
Iyadoo iminka haddaba duufaanku uu dhaafay Florida ayaa haddana dadweynaha waxaa weli looga digayaa inay xaaladdu halis noqon karto, iyadoo laga baqayo in daadad waaweyn ay soo rogmadaan, biyuhuna ay kor u kacayaan webiyada iyo dooxyada ku yaala Florida.
Aada buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Bidhaan oo xogtaasi inala socodsiinay. Islaatanna hay-adda caruurta Qaramada Midoobay oo sheegtay in sideedii hablood ee adduunka ahba ay midkood maruun la kulantay kufsi ama tacadi kale oo jinsi, xilli tirada ugu badan laga diiwaangeliyey wadamada ka hooseeya saxaraha ee ay ka mid yihiin dhulkan Soomaalida, si gaar ah Soomaaliya iyo Somaliland iyo Kenya iyo Etoobiya oo kale. Haddaba Yaasmiin Cumar Xaaji Maxamuud waxay guddoomiye u tahay ururka xuquuqul insaanka Somaliland. Cabdiraxmaan Bidhaan ayaa ka wareystay warbixintan iyo xaalka kufsigu bal waxa uu ka dhigan yahay guud ahaan iyo warbixintani waxa ay muujinayso.
Waad mahadsantahay walaal Bidhaan, adiga idaacadda BBC ba. Waxa iga baxay waxaa kamid ah tirada ay sheegeen oo runtii aada u ballaaran. Tusaalehaan waxay sheegeen 879 milyan inay ku dhaco kufsiyadu caruurta yaryar ee weliba hablaha daadoodu ka yartay 18 sano. Marka loo eego oy leeyihiin yacni halkii dumaraba shantii habloodeed aragtaba mid ahaan ayuu ku dhacay, oo noqonaysa boqoleydana 20%. Marka inuu aada u badan yahay arrimaha ay diiwaangelisay UN tu ama UNICEF, hay-adeeda oo qaabilsan dhinaca caruurta. Marka waxaan inooga baxaya waxay noqonaysaa tirada aada u badan inuu tacadiga intaa laga gaadhay oo numberku number aada u weyn uu yahay.
Waan gartay. Markaad eegto, Yaasmiinay, waxay warbixintan markaad akhrido waad aragto warbixin argagaxle oo gaboodfalka loo geysanayo hablaha yaryar wadamadan ee Afrika ee saxaaraha ka hooseeya. Weliba markaad eegto xagga sababaha keenay in ay sidan u badato oo ay waxaas oo dhibaato loo geysto gabdhihii yaryaaraa, kubsi iyo faraxumeyn iyo waxoo dhanba, maxaa sababaha ugu waaweyn ay Qaramada Midoobey ku sheegaysaa?
Waxyaalaha cuskanayaan ay cadeymahooda usoo qaadanayaan waxaa kamid ah khilaaf, isku dhaca, tusaale ahaan oo kale meelaha khilaafyadu ka dhacaan ama dagaalada oo kale inay sababaan, faqriga oo kale iyadoona soo qaadanayaan. Marka waxyaalo badan baa oo keena ama sababay oo in sidan ay tacadigu intan leegaado, oo iyadoo weliba caruurta yaree 18-ka ka hooseysa dee ahaan hablaha yaryara waxyaalo badan looga faa'iideysto. Marka weliba la eego inay iskuuladii ay dhibaato badan ka haysato uninkii ama inay waxbarashadii aadaan ama ay waxbartaan, iyadoo dee tacadiga intaa leega ku dhacayo. Marka waxyaalaha adeegsanaya waxaa kamid ah isku dhaca iyo khilaafaadka xagga dagaalada iyo fakriga iyo arrimahaasay soo dhexgelinayaan.